Rabaa Xasan Sheekh dadka wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan rabaa. Faan badanaa maadaa doorasho qof iyo codan raba? Ninkaagaa Ramadaanka dadka barakicinaya, Xamar baa ku dooranaysa. Hal cod ma ka helaysaa Xamar? Hadda waa hal cod, waa may. Wuu og yahay inuusan helin. Maxaa ugu dhegan tahay haddaa qof iyo cod rabtid? Dhexda dhig. Annagoo waa kula qaadanay, qof iyo codkaan rabnaa. Xataa muddadu ha dheeraato, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ha jiitanto, waxba kama qabno, iska sii joog. Qof iyo codkaan rabnaa, dadku inay doortaan dadkooda oo dad nadiifii soo baxaan, ummadda o dhan baa rabtaa. Maxaa ugu dhegan tahay guddigaan aad adigu soo qoratay oo aad suuqa ka soo urursatay? Yaa ku aaminaya? Anaa arbitarihiina, ciyaartooygiina. Dhexda dhig, guddigana kala dir. Xataa haddaa kuwan ka baqaysid inay iyagu boobaan, hay'ad ajnabiya, hay'ada waxaa jira electionada run gareeya caalamka. Hay'ad ajnabiya ha la soo kireeyo oo ajnabi, Soomaali baan ahayn, aan idin kala aqoon, idin kala hiilinayn. Ha la furo dadka codbixintii, ha la sameeyo si rasmiya. Ummaddu once and for all ha ka dhaqaaqdo meesha ay ku jirto oo ah 10 jaajuus iyo 10 iimaan laawe iyo 10 meelay ka yimaadeen iyo meel u socdaan midna aan la aqoon, mid keliya oo calooshiisa wax ka fog arki karaana uusan ku jirin, aragti iyo vision siyaasadeedna aan lahayn. Si looga baxo once and for all, doorasho qof iyo codaan kula qaadanaynaaye, guddigaaga kala dir, dhexdana dhig. Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland gadaal lagu qaban karaa, Puntlandna Galmudug baa lagu qabanaya, Gaalkacyo dhankeeda kalaa loogu qabanaya. Dadku waa imaanaya, waana codaynaya. Xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, heshiisyada ay wataan nimankan u raran ajaanibta oo nin walba meel wax looga soo yeerinayo, wax mira ah oo ay dhalayaan lama arko. Dalkiina waxaa qabsaday niman wada dabadhilif ah. Nin walbaa wuxuu leeyahay "How high baan u jump gareeyaa?" Markay gaaladu tiraado "Waryaa bood," wuxuu leeyahay "How high?" Mid walba wuxuu leeyahay "Anaa ku siinaya khayraadka ugu badan." Oo ma khayraadka maadaa leh? Khayraadka qof kasta oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Khayraadka dadka baaba'aya oo abaaraha iyo gaajadu laynayso, iyagoo dul jooga dal barwaaqo ah, u baahan management yar loo samayn laaya, biyaha loo soo saari laaya. Waxay u baahan tahay ilaha, meelaha ilaha biyuhu ka baxaan in la waasiciyo oo la habeeyo oo qalab la saaro, solar yar lagu xiro, dhaamam in loo qodo biyuhu biyaha qabta oo xataa bac loo dhigo haddaan shamiito loo awoodin, beeraha in loo falo, dadkaas in la siiyo doonyo oo la tababaro sida kalluunka loo kalluumaysto. Meel lagu baabi'i karo, lagu gaajoon karo ma degana dadkan Soomaaliyeed. Nimanka marka intaas aan u awoodin oo 24-ka saac iyadoo Ramadaana buu qixinayaa kan madaxweynaha ahi, dad Ramadaan sooman buu qixinayaa, guryahooda ka duminaya su isagu u gato u qaato. Dadka noocaasa baa shiraya, waxay leeyihiin taladii Soomaaliyaanu ka shiraynaa. Dib u jeensaayna ku dhacday waa dalba uu yaa ku leh. Ma ujeedaa dadkaas duruuftu haysato oo baaba'aya, khayraadkoodii baan waxaan siinayaa waddamo horu maray. Maxaa loo siinaya? Waay maa Soomaaliya la siiyo dadkeeda? Maa loogu dhiso dalkeeda? Maa iyaga wax loogu soo saaro? Maa shaqo loogu abuuro? Maa waxbarasho lagu siiyo wax quality leh? Maa caafimaad loogu sameeyo? Iyaga maa lagu maalgeliyo? Waa dad kulligood balaayo iyo waxay u shaqeeyaan aan la garanayn, wada jawaasiisa.